Ayuu halkii igu yidhi. Haddana waan ku guuleystay oo dee halkii raalli uu ka noqdo waaye waan soo wada hadlaynaa. Waxaan dareemay qofku inuu sidii ii hayn jiray inuuna ii hayn. Kow, inaanaan yacni waqtigu isiin jiray isiin jirin. Markaas aniga dhibaatooyin badan aan la kulmo. Waxaan yacnihi qofkaas waxa maqli jirin qalbigu ka daalay, aan qalbigii ka daalay. Wada la igu dhaho waxaa soo qabanaya dhaho waan xanuunsanaya, oon qolun ku jiray, oon inaan intan earphone gashado maalmaha qaar, yacnihii aan hadan doono kuba xanuustaan wadnuhu xanuunaba aan soo kici jiray, dhago saa qiiqayo, heesusi iskugu kii bedeleen gediga maanta aan soo kici jiray. Cuntaho ma doonayo, wax kale hoo ma doonayo. Waxa dhacday waan xanuustay horta, meelay xanuuntan ilaa ilaankaas horta ma garanayo. Dhakhtar baa laga geeyay. Wax alli wax ku haya ma jirto buu yiri, caafimaadkayga waa taa, laakiin dhibaato jirta buu yiri, waxba dhiigga kuma jiro, 5 gram baa ugu jira. Saad u socotay inanta ma mii baa ka keenteen? Waxaa inta dhiigba kuma jiro mayna magaalo inanta maydaan arkin.
Haddii maanta fursadaan kuu siin lahaa fariintaadan inay gaadho isaga, waxa ugu weyn aad u diri lahayd muxuu yahay? Haddiiba uu ku daawanayo, qalin iyo warqadaan kuu dhiibo, maxaad u diri lahayd?
Horta kow, midda kaliya u weyn waxaan weydiisan lahaa inuu sababtii igaga tegay uu ii sheegi lahaa. Midda labaadna inuu ii soo noqdo.
Inuu kuu soo laabto.
Weli ani xaggayga rajo.
Xuntahay Omaro.
Sawkan labaad dee samirba malihidi maad isugta qoraalka. Maxaad igala soo igu soo caday iga soo doontay, anaaba kula soo hadlay oo soo ku sugay oo maad isugi karin. Yacni qofkan bilaadanka wax lagu doortaba samir sakan ku leh. Yaa samirba malihid, aduu samirba ma jiro. Haddana dantiisaan ka fikiraya iyo naftiisaan ka fikiraya. Laba wacada dhex yaalana midun buu ku weeye, ku walaacin maaye nasiibkaaga waad heli, ku walaacin maaye nasiibkaaga waad heli, annaakayga waan sugi qof samraa ma waaye.
Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mid ka mid ah qisooyinka mucaashaqiinta. Maanta waxay la joogtaa Hana oo ka mid ah dadka mucaashaqiinta ah ee sida weyn jacaylka ay isu naafeeyeen, weliba saameynta ba'an ee sida ii sheegtay uu ku yeeshay. Hana, magacaaga saddexaad baad iigu bilaabi doontaa. Maxaad doonaysaa maanta inaad iiga waranto? Qisadaaduse maxay ku bilaabmaysaa?
Walaal waa mahadsan tahay. Magacayga wax weeyaan Hani Xarir Cali. Walaal wax weeyaan qisadaydu qisa jacayl ninkaaga sheekay raba.
Way.
Kaas.
Haddii aad noo bilowdo, sidee xiriirkaagu u bilaabmay?
Waxaa jirtay waqti aan imid xaggan markaas Hargeysa labadii kun iyo Anigu wadamada kala duwan baan oran karaa ee Afrikan ka mid ah.
Xagee ka timaaday? Way. Marka waddamada jaarka.
Waxaa Haa.
Way.
Waxaa jiray 2023kii bishii koowaad ee wiil si walaaltinimo ah weliba balaha bulshadaas ka baranay.
Way.
Ayaan is baranay. Intii hore walaal baan ahayn, xiriirkaygu wuxuu sii socday. Waxaan ka qaadnay 2023kii aduu ilaa bishii sideedaad.
Way.
Waxaan wada soconay adigu muddo ilaa adigu xoogaa, waxaanan kala hadhnay bishii sideedaad ee dambe sanadka.
2024.
Haa.
Way.
Waxaa jirtay
Siduu xiriirku ku bilaabmay?
Wiilkaas si fiican baan horta isku baranay, waan wada soconay. Waxaa jirtay waqti ay aan xagga isugu xaafadooga joogaan aan deganaa, anaan joogay markaas.
Way.
Waxaa jirtay inan aan iska baranay, isagana ay isku dhawaan jarhaayeen.
Way.
Inantaasi waxay dee anugu si walaaltinimo ah ayaan isku baranay inantaas. Unaan saaxiibtii saas ku dheerna oran karin, laakiin dee dad iska warhaya mar walba wada jooga oo in yar ku saaxiibooy oo noqon kartaa.
Ha. Ha. Way.
Waxaa dhacday anagoo inantii aan sidii u wada soconnaa, inankiina sidii wada soconnaa, ayaa habeen habeenada kamid ah inantii suuqa ii raacday. Asagan kulanay maaha. Dee qofku wuxuu oranaya inantan waa ayo.
Labadood baa isbarta.
Dee haa, inantan isagoo waa isbaran karaan dee magacooga iyo aragtidoodaba.
Way. Way.
Waxaa jirtay habeenkii marka soo noqonay, waxaa jirta marmar aan moobilkaygu aniga dabka iga dhacon ayada kayga ka wacdo.
Way.
Habeen habeenada kamid ah kurkeen kaa wacde. Marka waxaa jirta magac dee ay si khaas ugu
Habeenadii hore aad wici jirtay uma seef garaysnay.
uma seef garaysnayn.
Way.
Habeen ka dambeysay Ayaan arkay lambarkuu seef garaysan, weliba magac qaali ah ugu seef garaysan yahay.
Maxaa ku qornaa?
Macaan baa ku qornaa.
Macaan.
Haa.
Way, macaan yaa loo quuraa?
Dee wallaahi macaan waxaa loo qoran qof agtaada qaali ka ah.
Waay.
Yaa.
Waay.
Markaas anagoo waan weydiiyey horta iyada waxmaan weydiin, laakiin isagii baan garaacay. Waan ku uri, inanta maxaa kaala dhexeeya? Inantii habeenkii wada socoteen mayd ahayn? Haa, waxba nagama dhexeeyaan. Adu sidiin iskaaya baray. Dee haddaan iskaaya baray lambarkaaga oo seef garaysan waxaanaan arko wallaahi ma hubo ayuu igu yidhi, laakiin inantaas adaan iskaaya baray. Waa saxyadii baan weydiiyey. Waan ku uri, inankan lambarkiisa ku seef garaysay xagada kan la saaxiib maalin waxaad jirteen hooyo seef garaynay lambarkeygu iga baxay. Shuu lambarkiisa odaga garacda u saareeyo kashow hooyada waan waxaan ku xarafkii u dambeeyey macaankii ayaan ku seef gareeyay. Kadib gadaal baanu arkaa anna kama waan dhal garanba. Waayahay, waan iska aaminay anuu waxba dee umaan qaadan oo waa iskaga dee aamusay.
Markaa hortaada ma ku dhilid karaysa?
Maya, anuna aad baan u miskiinahayo. Waxaase mid kale haddii aan lahayn halkaasaa la isku layn lahaa horta maalintaas, laakiin aan waxba ma arkin, waan iska dhaafo. Waxaan sidhi dee bilaab aduu si khaldan waxa u eegtee iska daa.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday inankii inantii show si ay iskugu kala darto inugu kala kaxayso ayay raadinaysay.
Ha. Waay.
Kowdhe.
Waay.
Marka waxaa jirtay aan kaa ilaaway maalmaha qaar eri ay igu tuuri jirtay, nasiib baad leedahay sababtoo ah hebel baad heshay ayuu igu oran jirtay. Maxaad ka wadaa markaan ku dhahana? Markaas igu tiri Daha yacni way amaani jirtay, qof qaaliyaad heshay bay oran jirtay.
Macnaha way ku ammaani jirtay.
Anuu nasiibba uma yeesho qof noocaasana barto ayuu igu oran jirtay. Iska heli ayaan kaftahaan ugu oran jirtay, isu samir waa la iska helaaye, wax weyn maaha.
Macnaha isagaa ku ammaani jirtay oo Waxbaa dareemaysa, laakiin dee niyaddaad marna waxba soo galeen shaki.
Haayo. Hayo, shaki baa soo galo. Waxaan waan sidhi mala naagto iyadaaba ninka warrabta. Yaa waxaa jirtay sidii iyadoo show inan marka ay jaar haayeen iyaguna ay saaxiib haayeen oo anaguna ma isku baran iyada ayay ku tiri saan u kala diraba ninka anugu asagan jawqada kusoo riday, iyadana saan u diraba waan u diraya, sababtoo ah waqtigaas waxaan doonaya inaan iska laabto.
Xilli dambeed laakiin markaa ogaatay.
Haa, markaa tan waxba may qarin jir, waa tan ii sheegtay igu tiri saasay tiri habli. Dee waxaan ku dhahay hadduu asagu u go'ayo anaa khayrkii ii jibinayo asagay u taalaaban inantii kalena kaga baxay. Waxaa jirtay waqtigii ay sidaa haataba horta way ku guuleysatayoo waa tan u sheegtay dee asagiibaa dee la xidhiidhayba. Kadib waxaa dhacday sidii lii kala kaxaynay markii laga fikirayay waxay samaysay inan baa habeen u imanayay, way kusoo heshiiyeen inan kala soo kaxaystay.
Waay.
Waxay ku tiri inankan ayaa saaxiib la socdee, dee kaalayo ii raac bal intaan in hebel la hadlayo saaxiibkay. Marka hadda way dhacdaa badaha, waxaa jira imaka dad badanoo inanba inan amba inan hahaati jiro inaan soo raacay oranaya anna hebel bay socdeen hebel soo kaxee, way dhici kartaa dee. Marka anigu igamay hayn inaan la sheekaysto, inay ilamay hayn inaan barto, laakiin waxay iga hayd in anigu iyada un ka jeediyo.
Laakiin dee marka dhinac loo eego tallaabo qaldan bay ahayd soo ma?
Aniga waan ka qoomameeya.
Waay.
Waxaa jirtay waan kasii reebay show halkan nagama dheereen agteeda aanu taagnaa fidhiyo ayay iga duubatay. Kadib way dirtay.
Adiguna iyadaad caawinaysa.
Anaa iyadan caawinayo oo danteedan wadayba.
Iyaduna way Iyaduna way kuu diyaarinaysa.
Haa, way u waranta. Waxay ku tiri sonika hadda maxaan sheegaya? Marka asugu inaan gaabsi ka dareemo mooyaane dee imana oran hablaa waxay soo dartay ma oranna waxaase jira.
Goormaad ogaatay halkaa marka?
Inantii bay u sheegtay kale. Ay ku tusan xalay waxaa sameeyey maad ogeyn ba waan kala dirayba kiina wuu cadhoonayaabe. Inantii bay tustay. Horta waan u qaadan waay. Waxay igu noqotay ani wax horta la yaab weyn bay igu noqotay. Waxaa dhacday inantii baan daba raadiyay saan u helo. Waan isku layna dee aan u helaba iga qabsatay. Kadib waxaa dhacday maalin wax la yidhaahdo habeen ku dhahay hable halkaa igu kale waan ku baahanay caawaqa waan ku xiisay qalbiga.
Waay.
Markaan waxay haysaan u helayan ka fikirayay. Way ii timaadeen.
Waay.
Waan gacmaha saarnay. Marka xaafadu nooma dhaweyn meel yara cidlaa. Oo meheradiyo xaswiir dhaweyn baheed. Horta halkii meel kale waan la gaaro waan intaan sii socon waan suu kari waayba. Halkii waan isku laynay. Waxaa dhacday waan halkaas la qabtay. Anu waan xanuustay, wadna xanuun balan waan xanuustay. Gurigii markii nalgesho anu waan baxay waqti dambana way hayd. Waxaan iska tegay waan dhaqaaqayba dee. Waxaan ku soo miyirsaday anigoo saldhig ku jira. Kadib waxa wareegay khamiisaha ay roondada way qabteen. Show xilli dambe qof adugu xilli badan kolley dee waa iska garanaysaa. Kuwaas ay qabtay waxa la geeyay saldhigii. Aan kusoo biiraabay.
Anigoo nabaro badan igu yaalaan, jirdil badan igu yaalo, dharbaaxooyin, waa iska dareemaysaa. Made ayadii bay igaga soo dhaceen nabarada, ilkaha sare ay dhaqaaqeen, waxyaabo badan ayaan soo miiraabay. Horta waxaan ku hadla waan garan waayey. Markaan arkay meesha saldhi tahay ayaan waxaan ku hadla garan waayey. Marka hablo meesha
Macnaa maxaad u dagaalamaysaa baad ayaad ka fikeraysay? Maxaa u dagaalantay?
Dee maya, maxaaba dhibtaasoo dhan dee dhibtaasoo dhan asaga dartii baan u marayba. Bal waxaa dhibtaas iyo hawsha aad marto ka war oon laguba ogeynba amba laguba dareensanaynba. Waxaanan ka fikiraya igu sii darnayd saan uga bixi lahaa meeshan iyo sababtaan uga bixi lahaa. Dee sababta wax lagu oranaya waalidkiini garaaco. Anu taas ay igu sii weyneyd ba igu darnaydba. Waxaa dhacday, waxaa yimid nin askari. Xageed ka timid? Anu kur ma garanayo. Xaafadin waa xagee magaalada. Maxaa halkan ku keenay? Maxaa ku helay? Ma garanayo. Lamarkii xaafadiina sheeg, ma garanayo. Kii hooyadaa sheeg, ma garanayo. Kii walaalka sheeg, jaarkun sheeg hadaad garanayno, ma garanayo. Dee ujeedo kale had leedahay ba iskaga jir meeshaada.
Waay.
Yaa dee lamarkii xaafadiina garan ilmaha xalay dhashaa garanaye. Adaa ujeedo kale la iskaga jir bahalkaaga doontay 5 sanaba iskaga jir. Ma iskaga jirayaa baan idhi anu. Marka anu waxaaban ka fikiray maskaxdayda dhowr jeer isweydiinaysa, kolba su'aala aanay lahayn qaadanaysa. Talo meeshan saad uga bixi, ilaan sabab baa la raadinayaa. Hooye haddaan garaaco, xaafadii garaaco, dee lay imaado, dee halkaasaa lagu fadhiisinaya, wax lagu oranaya sababta lagugu soo xidhiyo, sababta waxaas ku hela sheegdee. Dee anu xaafadeydana ma oran karo heblaan isleen heblina marka meesha kale maxaa isku hinlaysaan? Dee waxay oranaysaa hebel baa la sheekada ku dhacday. Dee anna waxaan diidanay yaro foolxumaheedo hebel baa la isku nin dartii bay isku laayeen baan ka cararay.
Nin dartii bay isu laayeen.
Marka waxaan sameeyeen garan waaye. Waxaa jirta inan baa aan ku maalin u yeedhay, aan saaxiibaan ku ii kaale walaal. Waa ii timid. Dee waxaan sameeyay ma garanay, arrintan halkaasi maraysaa, maxaan ku dhahnaa askartan? Marka in yar waqtiyaa la siinayaa oo qofku kuma soo gelayay, dabadu kaa istaagaya. Maxaan sameynaa? Waa maalintii ugu horreysaan oran karo saldhi aan galay ugu horreysana.
Waay.
Waaban baqanayaa, waxaan u haystaa baana dib sad khalaasaa ku dhintayba.
Waay.
Atay ku tiri horta kaartan soo dejin, waxaan ku oranaa saasay jirta, xaafaduna ma sheegi karanee, dee nasida. Inan baan markaa u yeedhnaa askariyada ilaaliya dadkaasaan ku dhahay waxaasaa walaali jiray, maxaan u sameynaa? Wuxuu anu waxba iniga haa, anu waxba inigama qaban karayee, taliyaha inii geynaya.
Arrintii oo dhan baad u sheegtay.
Soo daaya baa la yidhi, waa laii geeyo, waan warramay. Ilaahay baa kugu og burmayna intaa tahay mise wax kale. Xataa laftarkeygu yidhi ninka waad u badheedhay inaad isku laysaane, xaafadiina haba ogaatee. Dee garaaca reerkiina, anigu reerkiina waad garaacda mooyaane. Lagu sii dayn maayo. May, ma garaacay baan war igaga celi halkayga buu ku yidhi.
Waay.
Anigii waa dib la xidhay. Warwar oohin waxba kuma tartasho ila wax la ooya markaad naxariis iyo waxaa dareemaysid. Wallahi afkaa juuqa gabay. Waan iska aamusnaa anu saacadan baa waan yaabanaa isla talo maxaad ku hadli, maxaa ku damay. Markaas qof kasta ku wareysanaya, hable walaal maxaa lagugu soo xidhay, yar qurxda baatee, yar sanaa batee. Ma ogaaba xaaladda haysatay iyo dee waxaan ku dhibtani haysataba.
Waay.
Haddana waan u yeedhay mar labaad inaan kale. Walaal anigu ciidan garaacaya walaal ma jirto, xaafadda xagga ma joogto. Beenba waanay ka dhargiyay aabana lambarka ma Itoobiya ugu maqan yahay, bal si uuna dhaha. Mar labaad la sii daayay. Adoo horta dirqi la sii daayay, la sii daayay, dirqi baa la igu sii daayay. Cagaha nabarada igaga dhiigusa sii daayay. Ma garanayo waxa igu dhacay, ma socon karayo, ma fadhiisan karayo, xataa fadhiga igu dirqihaa wallaahi. Haddana inanteedii saas dhan u xanuunsanaysa ismay dareemin, gurigii qabo balaa yaroo nafis ismay orane. Anoo laba kabood dacsi meel ka sii xidho orod baan meherada ugu galay.
Isagii baad ugu tagtay suuqii.
Asigoon maxaa jira? Maxaad igaga aamustay? Maxaa haddaad naagtan aad rabtid ambaad la sheekeysatid aad iigu sheegi weyday, aad oran weyday? Inaga xidhiidhkan intaas ku eeghay wuu soo dhamaaday. Haniye intaan ka badan ma wada socon karayno. Maya buu igu yidhi. Anugu waxaan ogahay ma jirtee, waxbaad ogtahayba. Ila waxay Soomaalidu waxay ku mahmaadaa buu yidhi, waxay uurka ku haysa afku kaa xadaa. Daadaaba wax ogaan wax ma ogiye. Bal ii waran. Dee maxaan ogi baan ku dhaad ba waad ogtahay. Haddaad macal laftarkiin fidhiyogaada sheegayso waad ogtahay. Soo wax u badheedhay maahan buu igu yidhi. Haddaan u badheedhay miyaan ogolaan lahaa baan kuna fidhiyo layga kaa keeno. Aduu horta hadalla xunxun, adigu waxaan dee yacni qof dumara loo qoori karayn oo qalbi jamaydhana dee ayuu halkii igu yidhi. Haddana waan ku guuleystay oo dee halkii raalli uu ka noqdo waaye waan soo wada hadlaynaa. Waxaan dareemay qofku inuu sidii ii hayn jiray inuuna ii hayn. Kow, inaanaan yacni waqtigu isiin jiray isiin jirin. Markaas aniga dhibaatooyin badan aan la kulmo. Waxaan yacni qofkaas waxa maqli jirin qalbigu ka daalay, aan qalbigii ka daalay. Wada la igu dhaho waxaa soo qaban dhaha waan xanuunsanaya. Oon qolun ku jiray. Oon inaan intan earphone gashado maalmaha qaar Yacnihii aan hadan doono kuba xanuustaan wadnuhu xanuunaba aan soo kici jiray, dhagoha saa qiiqayo, heesusi iskugu kii bedeleen gediga maanta aan soo kici jiray. Cunto hoo ma doonayo, wax kale hoo ma doonayo. Waxa dhacday waan xanuustay horta, meelay xanuuntan ilaa ilaankaas horta ma garanayo. Dhakhtar baa laga geeyay. Wax alli wax ku hayaa ma jirto buu yiri. Caafimaadkayga waa taa. Laakiin dhibaato jirta buu yiri, waxba dhiigga kuma jiro, 5 garaam baa ugu jira. Saad u socotay inanta ma mii baa ka keenteen? Waxaa inta dhiigba kuma jira mayna magaajo inanta maydaan arkaynba. Halkii baa dhiig iyo la haray irbada lay soo qoro oo horta waan ladnaaday. Dee wax xanuunkan la igama hayaan, fikirkan badan iyo maskaxdayda eriya aanay qaadi karin aan u dhiibayay iyo dee su'aalahan isku dilay uun iyo cunto la'aanta iyo qofkii dee waad iska dareemi kartaa. Ayaan iskaga xanuun ayaa sababay dee inaan ku dhiig beelaha xanuun kale dambe qabin tahan baan ahaa. Waxaa dhacday in horta sidii ila soo hadlayay, aanu wada hadlaynay, aanu wada soconay unu sidiis, laakiin dee waqti ka waqti waxaa jirta habeenada qaar 12 saacadood ku wada jiri jirnay moobilka, amba dabkoo dhaca amba khadka go'o mooye, sabab u kala go'o mooyaane aanuga jiri jirin. Asagoo shaqeynu jeebka gashan jiray, wuu oran jiray ha ka bixin ka wudhi. De wixii aan u bartay baan waayay horta. Waad dareemaysaa qofka waxaad uga baratay markaad ka weyday isbeddel baad dareemaysaa maaha?
Dabcan.
Waxaan waayay wixii aan uga bartay ayaan waayay.
Waay. Waay.
Waxaa jirtay inaan aniguna markaste meheradun hortaagnaado, badi yacni aan soo eega un halba ha kuu sheego waxaan raadinaya intaa sababtan aan ugu tagay waxay tahay dee sababtan uu ku aamusay maxay tahay.
Haddaa islaysaan waa tegayseen, hadduu gaabsado waa u tegaysay.
Haa, laakiin asuu qofka marnaba iga soo wardoonayay ma ahayn. Heer hadda waxaan arkay gabadh soo garaacaysa oo habla magac qaaliga xataa ugu qoran
Isaga?
Asaga ma weydiinin.
Haddaa weydiin lahayd?
Yaa waxaas labaad kala tegsan haddaa weydiisan.
Waxaad ka baqatay inaa xidhiidhku burburo?
Haa.
Waay.
Waxbaa weydiin baa sidhi.
Waay.
Asagoo yaran moolku yara waqti waa walaashay asaan kuri waa caadi iska daa inaga dhigo amba ka qabayn dee sheekadeen sii wadano.
Waay.
Yaa anu waxaan ka carari waan heli karayay.
Qalbigaaga intaa arkay muxuu u qiil sameynaya marka?
Yaa.
Muxuu macnaha mar hadduuba arkay qof meel kale oo socda waayo ugu sii qiil sameynaya? Sabab uu ugu sii qiil sameynaya waa maxay?
Wallahi yuunu kaa teginu qofka yeedaan kala fogaano unbuu qalbigay dee ayaa nafteyda igu qasbaysuun ee waan heli karaya haddaanan markii aanan wax dareen amba wax jacayla meesha oolin. Waxaa laga yaabi lahaa inta u badan dadka isku qabsadeen heble iyo lambarkayga iyo naagtan waa maxay iyo ninkan waa maxay baa la isku qabsadaa. Waan heli karayay, laakiin waxaan is adigu bal ka raano yaa.
Waa gartay.
Bal ha kulana soo arka dadka dee mid saa kugu dulqaata intuu soo arko garaacdo ku tiraado war waayo nan intaas maan ka cararay.
Waay.
Markaa waxaa dhacday adigu su wuxuu gaabsadaba habeen bii igu dhan ku imanaya hayay kaalay. Waxaa jirtay anigoo sidii u sugaya ayuu igu uri maanta meheradii baa cidlaayo nimadii baa kala tago, walaala kuma iman karayo, habeen dambe inooga dhig. Haye waayahay, waa sax baan ku uri. Habeenkii ku xigtay kale noqotay, maxaa kugu dhacay? Hooya xanuunsan so saas laajigeedu ma ku iman karayo. Haddaba habeenkii labaad ma garasa, habeenkii saddexaad bay noqotay. Wallaahi dee kuma iman karaya maantana dee waad ka garasa marmarsiyo kale. Waxaan ku waxba haya imane adiga intay kaa soo go'ayso iyo maalinta tiraadi waan ku imanayaa ii kaale, anu maalintaas maan ku sugayaa baan ku uri. Haye buu igu uri. De sidii qof aad sugaysa ka waran haddana umaan dul qaadan jirin oo soonigii ku sugayay baan u qori jiray mararka qaarkood.
Samir ma jiro.
Samir ma jiro.
Waay.
Dee haddaan ka aamusnaado 4 saacadood saacadda kale kuma aamusnaan karin dee.
Waay.
Oo intaasaa kurayl igu hayso farin Koolka soo dhaca malaha waa asagii, fariinta yar ee ii soo dhacda malaha waa asagii, imaan ka fikiray.
Tusaale ahaan dee saacaddii aa ballanteen markay dhaafto. Lambarkaad ilaalin jirtay.
Lambarkan ilaalin jiray. Yaa waana kala aqaanay waan siri malaha markuu isoo wacay marka kale wadnahaygan ka dareemi jiray wallaah.
Wadnahaagaad ka dareemi jirtay.
Yaa markuu isoo garaac ma iska daa asaga maanta meel xanuunta waxba ha ka qaban lamarkaa kale. Dii yacni niyo maan hayn dadka kale inaan ka qabto.
Marka ku soo waco maxaad dareemi jirtay?
Haa. Wallaahi farxad fudayd. Markaasaan gabadhaydii maanta lalahaa waxaa qaban oran jiray waxba ma qaban karayo. Fududaanaysaa markaas hal daqiiqa wixiiba la noqonayaan. Waxaa jirtay markuu de waqtiyada qaar aan duwaan sidaan u ilaalin jiray moobilkan suurin jiray de asagaa kusoo wacaya aan baan u sugayay un waayay fariintiisoo kale de waan yan meheradii ugu tegayaba. Yaa 5 saac 6 saac kamaba adkaysan karaba.
Waay.
Yaa.
Hadduu maqnaado una adiga u warwaraya.
Oo hadduu maqnaado wanigan u warwaraya. Laakiin aniga laymaba ogaaba. Waaba layla yaabay waaba xilli dambe inan baa tahay maxaa kusoo saaray waaba layla yaabay.
Aniga maskaxdayda ma joogto intan waqtigan soo baxay aan u tagayo. Laakiin asaga waa uu la yaabay, maxaa waqtigan ku soo saaray ayuu leeyahay ba.
Anaa kuu warwarayo waayahaaga doonay, maadaa wariga hela.
Iweydiiye ruux kale.
Iweydiiye ruux kale Waxaan ku suganahay.
Aadoo.
Sacaadadiisoo jacaylkaa waxsaar kale laba wacad dhex yaalana midab buu ku wen yahay.
Aadoo weyn.
Waay.
De waxa dareemi kara unba markaas hadduu xaaladda ku jiri lahaa maan sir malaha wuu kula dareemi lahaa, laakiin suu xaaladda kuma jirin daanun baa ku jira ku sugnaa. Waxaa dhacday markaan sugi kari waayey maalin maalin maalintii dhimisi igu dhiibay waa nin meherada ugu tagay, waa kan horta ereyo xun oonan de ii qalmaynin oo qalbigaygu diiday ayuu dhahaa: "Maxaa xilligan kugu soo waday? Maada inaan hayn gurigiin, maxaa xilligan kaa keenay? Aniga maa telefoonka igala soo hadashay oo soodigan ila hadli laba aan kaalaba soo hadlabee, soodigan ila hadli waayey baadi." Waa la iska sugaa qofka bini'aadanka, imad iska kii sugtid. Maxaase markii kaa qaaday haddii waxyaabaha sababo qaar buu ii raadin jiray. Qofka bini'aadanka marka la guursanayo waxaa lagu doortaa buu yidhi samir. Aduu samirba malin markaa samirkan yeelan waaye waa kusoo doonistan kusoo doonaya miyaa? Markaasoo kale haddana ma xanaaqi jirin qofka waxaan tala leeyahay, ma xanaaqi jirin.
Adigay ku eedeynayaan, weliba qiil kuu raadinayaan, adigoo adigu jeclaaday, weliba lagugu eedeynayaa doonista aad soo doontay.
Aadoo.
Dulqaad malihi.
Aadoo weyn.
Waay.
Maalmaha qaar intaan kaas ka fadhiisto aan iska ooyaa wallaahi, oon idhaha: "Talo maxaad ka baranaysa oo qofkan barashadiisa khayrba kumay lahayne, maxaaba kugu watay?" Ayaan ka fikiraa wallaahi mararka qaarkood. Haddana de saasay tahay, haddana qof aad jeceshahay kama maarmaysa. Jacaylkuna wuu dhammaadaa niyoba. Waxaan siri qofka bini'aadamka markuu 2 bilo xataa markay dadku kala maqnaadaan way kala qancaane. Jacayl waanu qancaan qanci leey, waan yaabanahayba.
Waa gartay. Waxa ugu weyna saaxiibkaa ku dooratay muxuu ahaa?
Naxariis.
Haye.
U naxariis badnaa. Waxaas oran karay marka waqtigaas waxaa uunka ku nool asaga ugu naxariis badnaa, u naxariis badnaa, wuu ii naxariisan jiray.
Maxaa bedelay?
Ya de wallaahi waxaa bedelay de kulle waxaa weynana amba asaga kasoo gada amba dee sabab kala ahaatee, kulle waxaas ma bedele.
Way niyadaadu maxay ugu qanci weyday qofka aanad adiguba kuu warwareynin ee weliba intaa weer ku damqaysa kugu yidhi in naftaada go-aan ka qaadato?
Watan garan leeyahay.
Caqliga iyo niyaddu maxay go-aan ku gaareen?
Inaan u samro.
Haddii maanta fursadaan kuu siin lahaa fariintaadan inay gaadha isaga, waxa ugu weyn aad u diri lahayd muxuu yahay? Haddiiba uu ku daawanayo, qalin iyo warqadaan kuu dhiibo, maxaad u diri lahayd?
Horta kow, midda kaliya u weyn waxaan weydiisan lahaa inuu sababtii igaga tegay uu ii sheegi lahaa. Midda labaadna inuu ii soo noqdo.
In kuu soo laabto.
Weli ani xaggayga rajo.
Qaabkaad u dalban lahayd haddiiba xataa dhinacaaga qalad ka dhacay, maxaad u odhan lahayd sidaa aynu wax u saxno?
Wallaahi horta anu xaggayga waan hubaa oo hadduu qalad ka jiro waan qanci lahaa. Waxaan oran lahaa: "Maalintaasaad qalad ku samaysay, maxaadeen dee yacnihii qofku naadaaba qalad ku samey kaaga tegay taa," waan qanci lahaa. Laakiin waxaanan ogeyn wax qaladna sameeyaano. Waxaa tintan soo wada soconay habeenna aan eri xun aniga iga tegin oo igaga xanaaqo isaga mooyaane. Yaa qofka bini'aadanka markuu kaa tegayana ambuu doonayso kaaga tagana kuma waayo waddo uu kusoo maro yaa.
Oo maruu ku yidhaha waa dabeecad xun tahay.
Sow kan labaad dee samirba malihidi, maad isugta qoraalka. Yani maxaad igala soo igu soo caday iga soo doontay, anaaba kula soo hadlay oo soo ku sugay oo maad isugi karin. Yacni qofkan bini'aadanka waxa lagu doortaaba samir sakan kule. Yaa samirba malihid, aduu samirba ma jiro. Haddana dantiisaan ka fikiraya iyo naftiisaan ka fikiraya.
Intaan taydii dayacaan u duub xulitiisa.
Haa.
Waay.
Waxaa jiray maalin maalmaha ka mid oo meherada ka fasax qaatay oo isagu inuu iskiisa fasax qaatay, inuu hawl kale ku timid ma garanayo. Lambarkiisu iga bedeshay, uu xiray lambarkiisa.
Waay.
Khadka kalena hawada iska daayay.
Waay.
Inamadii meheradanu tagay, hebel xag ku qabtay.
Waay.
Walaal maanaa arkine, waa ka fasax qaatayo dee gurigii buu jira, ma wax dhibaa jirta? Mayaan wax dhiba kumana ogeyn haddii dabadee iman.
Waay.
Waan weelan gaadhay anu horta maalintaas. Waxaan oran karaa maalintii ugu darnayd maalintaas ahayd.
Waay.
Madax xanuun, werwer, talo maxaa ku dhacay, kama fikirayo, wuu kaa tegay.
Iyo adigu suu kaaga qanciyo u tagay. Laakiin waxbaa ku dhacay baan ka fikiraya anu. Naxdin wadnadaas ii gariiraya. Waxaa samaysaa baan sidhi, maxaa kugu dhawa samayn kartaa? Inantii aad kale ee saayin jaarka ahaa inuu tag. Kadib ayadaa la hadlay, waxaan ku maad garanaysaa xaafadooda? Hayo, dee in yar baynu isku jirnaa bay igu tiri. Haya, aanu tagna baan ku maxaynu samaynaa bay tiri, tallaabadan qaadanaa horeysa maxay tahay? Hooyadiisoo dukaan ma haysato? Haa, dukaanka in tagno. Aynu ku nidhaahno in maxaan ku dhahaye wax naga iibi. Kadib waynu ag fadhiisana, waadikan inuu isgaranayaa.
Ilaa heerkaasay maraysa.
Haa. Sheekada waynu kusoo yara dhex darna, hebel beryaan xagu ka dhacay. Yaa. Marka anba inoo sheegay, anba inoo sheegi waaye. Wixii baanu ka iibsanay, islaantii baan isla yara sheekaysanay, isla anus ma garano inantan ma inantan waayo, waa inan ila socoto. Halkii bay sheekaysanaya. Intaanaana gabadhiba sheekadii u gudagelin ayuu suri malaa hooyadaa wax weydiiyo kedanka.
Albaabka soo
Yuu kasoo galay. Horta isku naxu istaagay. Anna markii naxariistaad arkaysaa soo galo, waaba nafisayba, karkii isaarna horta waaba iga degayba.
Aragtidiisa.
Kaliya aragtidiisii yani aan yacnihii aan kaga warwar la-aanayo iyo inuu nabad qabo. Kadib waxaa dhacday, inta saddexaad waan kusoo baridnay, waxaas waan ku salaamaynahay, nayaa heesuka ninka jooga. Inanta ugu tira, ma kula taliyahay, ninku adiga kuma rabo, kow dhehe, suu kuu qanciyana dee yacnihii uu raadinaya. Anu intaasaan isku jirna, hadday dhib dhacdo waan maqli lahaa, hadduu meel taga xataa inamadeedan ka maqli lahaa. Walaal, wax dhiba ma jiraane, adigun buu raadinayaa, suu kaaga tagay, suu kuu qanciyey, mad iskaga hadhid. Ani qofkani waaninaya wax ii sheegaya waxaan u haystaaba yacnihii dee qof igu dirayo oo yacni le iskaga tagta in aniga laygu dirayo. Marka laleeyahay wax lai sheegaya aniga laygu dirayo ayaan u haystay. Waan dhegeystay,
Waanadu ma deeqdo, dadna way coloobeen dheh.
Aadoo waan dhegeysta saaxib saas ahaa, waana hayaana iska daynaya, faraha ka qaaday, kama qaaday soo maha. Waan garaacay horta, isla markii uu furay telefoonka. Maxaa kugu dhacay? Waxaad istaagtay heeraa xaafadeeda timaadana, ayuu igu yiri. Maxaa kugu kalifay maadii oranayn baan ku dhahan xaafadeeda imaada, meelaan adiga ku warwaraya oo isleeyahay waxaasaa ku dhacay, maad ogeynba.
Xaafadda maxaad kasoo doontay buu ku yidhi?
Yani xaafadeeda maxaaba ku keenu taagaybe, maxaa xaafadeeda kasoo doontay buu yidhi. Asna maba ogaam inaan asigii soo raadina dantiisa halkaa usoo marayba.
Si aan u ogaado.
San ma ogaado, asna waaba kule maxaa xaafadeedii kaasoo doontay. Iska aamusa. Waxaan ku waad kulushahaye, marka soo nafistid ila soo hadal. Iminkan caadi ahayn, waqti hayaaye, waqtiga yar haya maad ka faa'iidaysan, ayuu guri.
Daqiiqadaha ku haya.
Waa seera canaanto xasidhi haniye, iminkaad waqti haysatahay Bal ka faa'iidayso.
Ka faa'iidayso.
Si aan u dejiyey horta waxaan isku daya inaan dejiyo. Inta doonta ha igu qaata, 2 cisho igu qaata ilaa intaan sasabay.
Waa inaan raalli geliyaa bal inaan la kala goyn.
Aadoo weyn. Waan ku guulaystay. Haddana waan ka waayay qofkii bilaadanka ahaa dee yacnihii saan isku ogeyn, naxariistii, hadaladiisii, intii aan ku aqaano dhan baan ka waayay. Hadal la yaro jikaar hadduu doono, hadal aan ii qalmin bii oranay hadduu doono, bilaa naxariisa igama soo wardooni hadduu doono. Haddaan ku dhaha maanta meel bay xanuunaysa, isaga laftirkiisa waqtigii hore uu warwari jiray, shan jeer buu igu soo celin jiray, sidee tahay, maan ku imaadaa, waad iska bogsan doontaaye, Ilaahay baa ku caafin doonaa.
Waa qofkii maalinkaad ku tiraahdo waa xanuunsanaya shanta jeer kusoo wici jiray.
Aadoo weyn.
Baa iminkana kule waad iska ladnaan doontaa.
Waa iska Caafimaadaysaa, wax dhiba ma jiraane, wax xanuun saasoo weyn baa kusoo hayaa mayd, haddana waa iska raxsan, waa iska ladnaanaysa, waxba ma jiraan. Waxaa jira inaan horta noloshaydii dee yacni cidhiidhay noqoto. Imanka tegitaankiisanu iga maqan iyo markuu ila hadlay, markuu ila hadli jiraaba iga xanuun badnayd hadalka gaagaabsin, ereyada xanuunka kula wari. Imanka ereyada xanuunka kula horta wuu igala fogaaday. Yaa oo qofka rajo ku noolkaabana waan iska sugaya, laakiin markaa ka waran erey aan ka filanay marka lagu dhaho.
Waxaad kasii werweri jirtay marka uu kula hadlayo wuxuu ku odhan doono.
Markan ka qabanayo telefoonka Hadalku ii oran lahaa ayaan ka fikirayaa. Markaasuu oranaya maanta xaggaasoo kale tago masalihii saasoo maxaa jiro, dad baan israacnay. Markaasaan oran jiray aan waxaan iska didi jiraan idhaa ma habla inay la socday. Markaasaan inaan aan saaxiibnay hablayn wax maas israacno, yacni wuxuu raadinaya isagu sababta uu igaga hinaasin lahaa. Iska soo xaya noloshaydiyo, bal ma hadhow marka soo dhamaysato ila soo hadal baan oran jiray. Waxaa dhacday inaan noloshayda ciriiri gasho, warwaro. Waxaan ku dhahay caqabadooyin badan ay igu noqoto dee oon isqoomameeyo kol barashadiisii, kol warkaa waxbarasho ayaan u imiday halkan, waxbarashadaydii aan kaba baxayba oo ila soo hadashay inantaan wada shaqaynin, maxaa kugu dhacay? Oonan ku dhahan bisug waan xanuustay, bal xanuunan dhammaanin ka waran ilaa imankaan ku wado ma iman karayo. Maalintii dambe waan fasaxan ku uri walaal dee marka meel yar decoration wax nacasiyadaan ku ma qaban karayo walaal, dee iska wadaado hawshaadi. Way ogtahay iyadu, laakiin dhibta ay haysto waxay ku tahay intaad iska cololad agtid Qof kastoo adduunkan waa lasoo dhaawacaya. Inta iska cololaagto noloshaada hore maad usii wadatid, hawshaada maad ka jaaniskaad lagu haysatid, waqtigaad haysatid kule waad noqonaysaa, maad ka faa'iidaysatid. Anigu jaaniska aan ka faa'iidaysan lahayn sugayana waa asaga aan doonayo inuu maruun idhaaho waan kuusoo noqday way kan marana
Weli qalbigu waa raadinaya. waan Rajaynaya.
Aadoo weyn. Haa, waxaa jirtay horta anu waxaa qoritaanka iyo waxaas kuma wacnin yaa, xataa qoraalka qofka loo fariinta loo dirayo ayaan ka hoorsan jiray waqtiga igaga baxaya inaan cod u duubo amba kool ku qabtaaba qofka igala fududaan jirta inaan bugag samaysto, aan qoro qisooyin waxyaabaha noocaasa. Waqtiyada qaar anoo ooyaya markaan bugaagteeda waxay iga dhamaystana aan asaga dib fariin u qoran haya alaanka warqa majisada oon u qoraa.
Fariintii ugu cuslaa ee ugu dareenka badnayd ee aad u dirtay maxay ahayd?
Weli waan ku jeclaa, iisoo laabo. Hadday jirto sababaad igaga tagtayna ii sheeg ay ahayd.
Ma arkay?
Yaa, wuu arkuu dhaafay. Kagamaan aamusayn taas, waxaan ku weeday ilaa intuu kasoo jawaabayay. Wax dhacday.
Adigoo markaa maxay u qoraya?
Yaa, ila hadal bilays, iisoo laabo. Haddii wax dhibaatay jiraan amba xaggaygaad ka maqashay ii sheeg, haddaad i rabin ii sheeg. Yacni han waan saan ku sugana xaaladdeeda Ilaahay ba og baan ku idhi, isaan ogahay. Cod buu maalin iisoo duubay. Waan ogahay buu idhi inaad jacaylku hayo, aad jeceshahay weli, laakiin iska samir, anna waan kusoo laaban doonaa.
Samir.
Haa, horta intaa waan ku qaboobay, kumanaan jawaabin, laakiin waan ku qaboobay, waan kusoo laaban doonaa taasay gelisay naxariis.
Rajo ku gelisay.
Haa, aad u weyn. Markaas waxaas ka noqday qofkaa rajo ku noolka ee qofkiisii sugayay ee haddana loo soo laabanaya. Dee waad arkaysaa waqtiga dhan ee kasoo wareegana. Waxaa dhacday anigoo taydii la cadibanoo yaabanba oon islehay waqtigan yacnihii nolosha cidhiidhigu too iska ooyo meel fadhiya ayaa inaan markaa aanan meeshaas ku baranin, laakiin aanan waxba naga dhexin, aan saaxiibin ooyeysa soo garaacday. Marka maxaa kuga dhacay saaxiib? Anaa ooye isigu tidhan ku imaado rabaa. Markaasay qasoonkayga iga sheekaysa. Anu horta waa manaxayba, naxdintii igu dhacday waaban gariirayba. Waxa taydii waxay noqotay waaban ilaaway tii aniga haysta, teedii baan eegaya. Yacni inta qofkaas wuxuu ku sameeyey qof bini'aadan oo lagumaba samayn karaaba dee. Ani waxay ka kacbay noqdeen. Markaasaa waxaan markaasaa u dulhayay, waxbaan qoranayay maasooyin, waxbaan saa u qorqorayay ayaa waxaa jirta saa u qorqorayay. Markaas kun maxaan sameeyaa saaxiib, maxaan kuu sameeyaa, maxaad doonaysaa? Markaas dee inaad igala hadashid. Waan la hadlay, ima soo garaaci karta ku dhabi igu. Kadib waxaa jirtay maasa aan qoray, waxay ahayd: ka dhaqaaq danaystaha qalbigaaga dhaawacay, boqol baa ku dhowrtay qofku dhibaha xiisayn, waxba ruux dhibaatiyo dhafar iyo kubada ciil ha isdhihin ka goosee gobonimo kusii dhaaf, dhiso nolol la raadiyo khayrkaa ka dheeree dhexda xidha itaalka guushaada dhaantee, calafan kitaab qorin kolba kooma ha u gelin ka tag ruuxa kaa tega ayay ahayd. Markaas intaasan dhiirigelin ugu sameeyay ayada. Waan ku uri aniga qura, adiga qura maaha, aniga ilaa aniga socota ilaa hablaha Soomaaliyeed intaasoo dhan lagu sameeyo ayay ka socotaa baan ku uri. Ka uri. Markaas iyadu waxay raadinaysa, laakiin sababta uu soo noqonaysa kula mid baan ahay, dhaawac isku wada qaybsana, deedna iska rajadaas iskaga noolow. Haa, dee anaguna
Soo dooqa nacaskii rajana weliba oran.
Haa, ana rajadaas iskaga jirayaay.
Way.
Ka uri.
Waxaan doonayaa kale inaan ku weydiiyo maanta qaybihii baraha bulshada mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan baad dee hadda muuqaalkaaga laga baahinayaa wuu ka dhex socdaa. Waalid baad leedahay, ehel baad leedahay, haddii muuqaalkaaga ay arkaan ma ka fikirtay saameynta ay kaaga imanaysa?
Horta ma imanka mise mar kale? Imanka ta haystaa ka weyn waxba ma arko, waxay xaafadda arkaysa imanka, laakiin hadha waxa laga yaaba gadaal hadduu xataa iisoo laabtiyo, hadduu saa ku tago ii sheegaba wixii igaga tegay inaan oran lahaa alla talo bisinka xaafadda waa taa aragtayoo aan anugu ka farfarsan lahaaba anaa wax jecesha lagu ogaaday, laakiin imanka may.
Jacaylkaaga dartii haddeer cidna wejiga male?
Wallahi cidna weji kama lihi ina Ilaahay.
Way. Xanuunka ugu weyn ee aad iminka dareemaysa waa maxay?
Wallaahi horta imanka iyo mar walba marna uma ladnaado intuu siduu iga tegay, waayo waxaan ahay qof qofkiisii qof qofkeedii weyday, mar kastana ku fikirto xilligu soo noqon lahaa iyo u samir. Xanuunkan dareemayaa imanka waxay tahay dee talow muu kuu sheego Siduu kaaga tegay.
Haddii aa ogaan lahayd sababtu kaaga tegay, nafta maxaa ku qancin lahayd?
Waan qancin lahaa, saan ku qanciyaba. Xataa hadduu xataa laftarkayga anugu waan ogay inuu qalad iiga tegin, laakiin laftarkiisa hataa hadduu igu iskay baan kaaga tegay, dee iskayn dee intaas xiriirkeena ku dhamaadeen, de waan qancayaa, qof la qanciyay baan noqonayaa. Laakiin waxaan ku qancaa ma hayaba dee. Qof sabab la'aan lagaga tegay waxaan ku qancaa ma garanayo marka.
Waan gartay. Noloshaada xiriirka aad samaysay iyo saameyntiisa markaad eegto, ma ku tala jirtaa inaad qof damba baranayn?
Wallaahi xatuu hadday iisoo laabto iyo hadduu sidaa igaga tagaba, lacala dee horta hadduu iisoo laabto waa sideeda, laakiin hadduu sidaa igaga tago ismilhi qof dambe ayaa isbaranaysaa. Xataa isbarataana qalbigaagaad siinaysaa.
Sababta hal qof Sababta Sababta qof dambe ee noloshaada ugu qoomeynaysa waa maxay?
Ismilhi. Dee qof horta waxaan ogahay ba dad dadkii aamintidba inay saas kuu dambeynayso walaal. Aniguna waxaan ahay dadka maad aragtay aanan dadka xidhiidhada badan iyo waxaa isku dul wadi karayn. Waxaan ogay in hal qof ku koobnaanayo. Ima dadka waxay ku dhahaan weligaa ma hal qofaad ku koobnayd, marka intaad kan jeclaanaysaa qof kale maad baranay, dhowr baa la isku dul wadaabay hablo qaar igu dhahaan. Marka anu niyaddii baanan haynba anaan isku dul wadi lahaa. Marka waxaan ogahay in haddaan lacalla ay dhacdo in qof dambe jeclaado amba dee isbarano lacalla mustaqbal dambe inaan saa kan aan u jeclaaday amba dee aan u haa inaanu noqonin xataa laftarkayga hadduu mustaqbalkayga noqdo.
Waay. Qalbigaaga suugaantaad ku qancisay ku madadaalisa maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta suugaanta waa badan yihiin, inkastoon iminkaan is leeyahay Horta inkastoo iminkaas waxyaabaha aan qoro inaan aad iyo aad u qaaliyo oo fanaan ah kuwii dambe ah oo xalaytadan habeen hore ii sameynayay maansooyinkayga intuu soo qaaday.
Heesta ugu dhegeysiga badanta?
Waxaa jira heesaa waa la kala yar dee jarjaraa.
Dabcan haa, qaab bay leeyihin.
Qaab bay leeyihiin. Markaa marmarkii khaladkaan uu ka dhex saaro iskuulkii buuxiyo kadib heesta waan qaaday waana sameyn habeenkiiba, isla habeenkiiba. Laakiin maxaa u hadhay?
In la tumo.
Inaan la tumo.
Oo la soo saaro.
Haa, laakiin Haa, kadib maanta maskaxdaydan dib aan iskula wareysto.
Waxaana ay fanaanad noqoto.
Horta waxaan ka faa'iidaysaa ma jirta baan ku iri, aan siri sababta oo waxaana dembi ahayn ba fanaannimo kaama soo galaysa, dee waa runoo dee waa dembi un dee iyo aakhira la'aano. Marka inaan wixii aan hees aan lahaa daas lahaa u qaaday aan u gogoynayay inaan maas ahaan u tiriyo unbaan go'aansaday. Midda labaadna maasooyinka aad bay u dhaadheeryihiin, midaynu ka goyon karana maaha, waa buugaag, laakiin hal mid baan kasoo qabsanaya. Heesaa waxaa jira heesaha midaan ugu dhegeysi badnaa oon xoog u dhegeysan, inkastoo inay kala dhicin, haddana heesaan xoog u dhegeysan jiray ayaa jirtay. Waxaa qaaday Wax Fahmo.
Waay.
Waxay oranaysaa: anaa ku warwarayo wayahaga doone, ma adaa wariga helaa, iweydiiya ruux kale waxa aan ku suganahay, wase caadadiiso jacaylka wax saaka, laba wacada dhex yaalana midunbuu ku weeye, ku walaacin maaye nasiibkaaga waad heli, ku walaacin maaye nasiibkaaga waad heli, annaakayga waan sugi qof samraama waaye.
Jacaylka wax saar. Nasiibkaaga waad heli. Nasiibkaaga.
Heestaas ayaad igu xanuun
Ha. Waay. Gabagabadii baynu taaganahay. Maadaama oo qalbigaagu weli rajo naawilayo, haddana waxaan doonaya inaan ku weydiiyo. Cabdulla Yuusuf Hanuuniya wuxuu ku heesay, wuxuu yidhi: jacaylaan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin, ruux laba wajiilaa hala dhigan ugu cado, jacaylaan lagula wadin waqtigaaga yuu lumin. Adigoo og inaysan qofkaasi jacaylkaaga aanu kula wadin, waa maxay waxa uu qalbigaagu ugu qanci waayey inuu noloshiisii kala qaato, maadaamaanay noloshu cidna u istaagin?
Wallaahi darajo baan ka qabaa maley, isagun baan weli rajeynaya, ma soo oran karaa yaa si walaan sidhe naftaada u qanci amba qofkan wuu kaa tegay adna go'aan qaado uu sidaa u dee u aamusay. Waxa la yidhi qof weyn tag lama yidhaa, laakiin wuxuu ku tagaa la tusaa.
Laakiin wuu ku tusay soo
Laakiin waxa ay ku tusay dee aamusaybe, yacni sabab la'aanna waka kaaga tegay, waxaa eedan sheeganay inuu kaaga tegayne, bal adna masaa sidiisa u qanacdid.
Waan isku dayay, xataa block baan saaray, waan adkeysan kari waay. Inta blockta saarneyd xaalad adag baan ku noolaa ya.
Haddana waad ka qaaday?
Ya, haddana waan ka qaaday, waayo waxaa yaroo soo dhigaya aragtidiisaas ayaa waxaan ku dhahayay ii dawahayd.
Aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa kolley fariintan inuu arki doono. Insha Allah adigana qalbigaaga Ilahay waxaan kaaga baryayaa. Kolley talooyinkii aniga dhinaca luuqa kugu siiyey, gaarkuula taliyey. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa hadduu khayr kuu leeyahayna inuu Ilaahay kuu soo celiyo, hadduusan khayr kuu lahayna inuu Ilaahay qalbigaaga kaaga masaxo, wax khayr uu kuugu bedelo. Mahadsanid.
Hayola.